Ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu soo booqanno xabsiga guud ee Muqdisho oo aan indheheenna ku soo aragnay sida loo dhisay iyo heerka uu taagan yahay oo heer caalamiya ah marka la eego maxbuuska Soomaaliyeed ama maxbuuska kale ee la xidho, xeer ilaalinta iyo ciidanka booliska iyo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ay khuseysaa soo qabtaan. Waxay nagu waajiba dowlad ahaan in xuquuqdiisa la dhowro, xabsigu noqdo dhaqan celin iyo edbin, uu tababar ku helo, uu helo fursad aasaasiyaadka xuquuqeeda uu leeyahay ay u sugnaadaan. Waxaan soo aragnay o indheheenna ku aragnay qolalka jiifka, kitchenka, qolalka kale ee loogu talagalay inay ku nas usoo baxaan markay cadceedda qaadanayaan, maamulka xabsiga, garsoorka iyo doorka iyo xeer ilaalinta doorka ay ku leeyihiin iyo dhammaan bahda cadaaladduba. Marka waa xabsi heerkiisu uu runtii aada u sarreeyo, noqonna karaa mid lagaga daydo dhammaan, halbeeg u noqda xabsiyada kale ee dalka aynu ka hirgelinayno. Wuxuu nafisin doonaa culayska saaran xabsiyada kale ee magaalada caasimadda ku yaala, sida xabsiga dhexe. Waxa uu nafisin doonaa shaqadii sanadkani. Waxa weeyaan sanadkii fulinta 2019. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay ku shaqaynaysaa halbeegyo iyo ballan ay la galeen wasiiradu, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegyadaas maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, waa wax lagu xisaabtamayo. Maanta waxa uu inoo noqonayaa halbeeg weyn oo fulintiisii ay hirgashay in xabsigani, sidaanu shirkii gaarka oonu wada yeelanay afartayadu, taliyaha, wasiirka, xeraalyaha guud iyo aniga, ugu dambeyn 22-ka bisha inuu noqdo xabsi shaqaynaya oo shaqadii loogu talagalay dhammaan ay dhammaystiran tahay. Haddii taliyuhu inta ka horeysa uu fuliyo, waa haldheeri iyo dadaal badan oo taliyaha iyo ciidanka asluubta ay sameeyeen. Waxa ay wax weyn ka taraysaa magaaleyntii, fudidii amniga, fudidii xukunka iyo ismaamulka caasimadda iyo dalkaba dhammaan ahaan. Gaadiidkiibaa iman doona, shaqaale kalaa iman doona, ciidankii asluubta iyo shaqaalihii la halmaalay baa iman doona, qaraabadii maxaabiistaa imanaysa. Marka magaaleyntii iyo in maamulku fido ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa, amniguna fudo. Waxaa suurtageliyana waa dadaalka weyn ee labadii sannadood ee ay jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, xukuumadda Nabad iyo Nolol ay jirtay. Waxqabadkii aynu qabanay ee fidaya ee sii ballaaranaya maalinba maalinta ka dambeysa ayuu ka turjumayaa. Waa u hambalyeynayaa wasiirka cadaaladda, xeraalka guud iyo taliyaha asluubtaba, taliska asluubta gaar ahaan si weyn baan ugu sii hambalyeynayaa. Waa halbeeg weyn oo soo kordhay oo shaqada la qabsoontay inooga mid noqonaya. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa gacanta ay ka geysteen saaxiibadeenna Qaramada Midoobay iyo in wixii tababara ah iyo kobcinta awoodda fulineed ee ciidanka asluubta iyo bahda cadaaladaba ay gacan ka geystaan wixii ay inagala qaban karaan. Waxaa taas kasii muhiimsan inaynu gacmaheenna wax ku qabsano. Waxaa ogtihiin in madaxweynuhu daah furay barnaamijka Isxilqaan. Isxilqaan haddana waa barbar socdaa oo qeyb weyn oo cibaadada iyo dhaqanka suuban iyo islaamnimada iyo ah ayaa aynu isxilqaan ku qabsanaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ay gacan weyn ka geysatay, taliskuna fulin doono, oo taliska asluubta looga baahan yahay injineeradeeda taliska iyo saraakiisha, saraakiil xigeenada, aska ciidanka inay gacmahooda ku dhisaan. La arko General Bashiir oo dhismihii ka qayb qaadanaya, sibirkii ku dhufanaya. Waa isxilqaanka rasmiga ah ee aanu rabnaa annaga qudhayaduna aanu kasoo qayb galno, aanu derder gelino. Sidaasun baynu dalkeenna dib ugu dhisi karnaa. Shaqo weyn baa maanta inoo qabsoontay, fulideedana insha Allahu waa u wada joognaa. 22-ka bishana waxaynu insha Allah arki doonaa xabsigiioo si fiican u shaqaynaya, culayskii xabsiga dhexe laga qaaday, nidaamkii iyo maamulkii iyo taliskii oo shaqaynaya iyo maamulkii iyo amnigii oo soo fiday. Intaasoo dhanba waa hiigsiga muddada dhow labada wiiga soo socda aynu rajaynayna inay hirgalaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si rasmiya ayaa maanta ay noogu daahfuran tahay.
Wadayna subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada.
Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.